Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Si la yaab leh xalay waxaan u daawana filimka Agent oo Akhil hogaamiye kaya. Waxaan sugaynaa filimkan, saaxiibayaal, 16 bilood ama hal sano iyo 4 bil ayaan sugaynaa. Abriil sanadka hore ayuu soo baxay, hal sano inta go-day. Hadda waxaan joognaa Agosta, maanta bisha 1 ah. Saa darteed ugu dambeyntii xalan daawanay. Barta Gold Mines la soo geliyey oo YouTube kamahana TV-ga iska leyin, satellite-ka la soo geliyay. Mashruucan waxaan ka warqabnaa sanadkii hore markuu burburay, cid iibsataa la waayay. Surender Reddy oo directorka ah xitaa fashil ku dhac, waan ka warqabnaa. Akhil ilaa hadda filim usoo baxay hal sano ma jirto. Dhinaca kale, kambaniga filimka maalgeliyay khasaare lixaad la kulmay. Distributorska khasaarihii ugu xumaa ku dhacay, sababtoo big budget movie ahay, waa lagu kala cararay, cid iibsataa la waayey. Netflix waa iska diideen, Amazon, Disney waa diideen, shirkadaha ugu caansanay OTT-ga dealska la galaan. Xitaa Zee waa iska diideen. Sony Liv a qaateen. Sony Liv markay qaateen filimkan, directorka wuxuu ku dhahay: "Anaa dib ugu laaban, waa edit gareynayaa, waxaan kasoo saaraa film qurux badan oo la daawan karo." Tiina way suurageli waasay. Ugu dambeyntii Sony Liv xitaa waxay dhan waxaa marabneen ugu kala wada. Saa darteed filimkan laga quustay, Gold Mines iska gateen, af Hindiya ku codeeyeen, waxay soo garseen satellite-kooda. Xitaa xala markaan daawanayna hoos waxa kusoo qormaya satellite-ka: "Caawa waxaa ku xigo next DJ daawo Allu Arjun wada, habeen dambe Mersala soo baxay." Micnaha TV caadiyan ka daawanin filimka oo laga soo qaaday. Saaxiibadeen Bila Filmsna ama Bila Mediana aad u mahadsan, maadaama filimka ay noo soo turjumeen kala tuur xala aan daawanay. Haddaba saaxiibayaal, wax meesha la sugtay maba uusan oolin. Ana Agent haddaan iska dhaafi lahaa xataa ma daawan lahayn, laakiin waxaan isdhahay saaxiibada kugu xiran Agent oo kugu wareersheen inuu filim maraxya waa laga warqabaa. Dadkii lacagta shaleemada u goosteenna waa diideen, kuwii satellite-ka waa diideen, OTT-ga waa diideen. Markii dambena qolaa iska qaateen, Gold Mines iska qaateen oo iska iibsadeen. Marka filim noocaas oo kalea inaan intaas sugnin qalad ahayd, laakiin daawashada xala aad daawada muhiim. Maxaan ku arkay? Meesha filim ma yaala, saaxiibyaal. Haddii runta laga hadlaya, one star movie, hal xidig filim u qalmo waay, laakiin jileenka uu sameeyey Akhil awgeed laba xidigan siinaa, two star movie. Horta sheeko meesha maba taalaba, eber waa. Surender Reddy film noocaan oo sameeyey ilaa hadda waa aamin la. Directorkii Race Gurram oo kale sameeyey, waa ninkii Kick uu sameeyey, waa Ravi Teja. Xitaa Sye Raa Narasimha film aad u wanaagsan u ahay. Filimkii Dhruva uu sameeyey ninkii Ram Charan ahay. Directorka noocaas oo kale inuu cunugan ku ciyaaro ani ma fahmi kari waxa laga wada, laakiin meesha film ma yaal. In terms of story markii la dhaho, sheeka ahaan hal xidig waaye. In terms of acting Akhil uu sameeyay, xidig kale aan ku siiyey. Labadaas xidig keliyaan u hayaa Agent. Haddaad dulqaad leedahay waa dhammaysan karta, haddaad dulqaad lahaynna waa hubaa waa isaga tegaysaa. Weliba halka saac horaa xoogaa la fiirsan karaa dabcan markii la fiirsha qaabku filmku bilaabanayo iyo sida uu yahay, sababta ninkan wiil yar wuxuu iska yahay oo jecel inuu ku biiro ciidamada R&Wa sildoonka. Saddex jeer oo isku daya inuu qaabka ugu biiro la ku guuldareysanaa. Markii dambe Mammootty chance siina, xitaa sida uu ugu biira xataa logic ma ahan, laakiin wax oo iska daawan karo waa filimka kale bar markuu gaarayo missionada uu sameynayo, markuu Dino Morea laadarka ninkan arka halista uu loo soo adeegsada. Meeshaas kale barka markuu maray waxaa isleedahay haddaa waaga kuu dilaacay oo filimkii xiisihii hadduu kala furmaa. Markaas lagu baaba noqonaya filimka. Sheeko male, wax walba oo dhacaya predictable waaye, wax walba oo la sameynayo waxyaabaha qaar laguma qanci karo. Siduu kusoo ilaadana si ani dhankeyga ku qanca ma ahena, madaxa aheedo oo kulley film igama raacin Agent. Laakiin Akhil haddaan soo qaato, wiilkan jiliinka uu sameeyey innaba caadi ma dhanka xarakaadka, heroismka si wuxuu ugu soo baxa innaba caadi ahayn. Actionada uu sameeyey markii la fiirsho, xitaa xarakaadka shactirada uu ku daraayo, daansiga, xitaa heesaha qaar uu sameynayo, hero sida atoora loo qurxin lahaa horta Surender wiilkan uu qurxiyo. Actionada uu sameynayo qaarkood xitaa yasa realistic ahaan, laakiin Akhilkii chocolate boyga sida looga dhigay nin laga faa'iideysan karo dhanka actionka innaba caadi ma. Marka Akhil ahaan jiliinka uu sameeyey perfect waa, laakiin meesha wax la daawado oo dulqaad lagu daawado ma yaalo. Mammootty xitaa questionable, su-aala Mammootty ga saaran dhankiisa. Doorkiisa door fiican waaye, laakiin sirdoonnimada uu matalaya qof fiican miya, qof xun miya, sharaxaad badan lagama bixin, sababto ee waxyaabaha qaar uu sameynayo qof oo sarkaal oo dalkiisa jecel kuma sameeya askarta. Micnaha waxyaabaha qaar uu sameeya dantiisa kale inuu wataa umalaynaysaa. Qaabka Mammootty filimka oo lagu dilayana wax aniga ku qanci ma ahan filimka sida Mammootty uu ku baxay. Mammootty asna doorkiisa su-aala iga taagan. Surender Reddy ma uusan sharxin oo characterkaasi dhibta inta loo galay ee lama sharxin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dino Morea, asna qadiyadda uu ku noqonaya nin xun. Awalan wuxuu ahaan jiray ciidanka R&Wa ahaan jiray, Mammootty u shaqeyn jiray Allah, laakiin reasonka uu ku noqdo nin xun ayadana wax lagu qanci kara ma ahan, sababta waxay u baahan tahay sharaxaad dheeraad noocaas oo kale inuu uu dhaqmo oo hal mar ninkii 100% daacadda ahay hal mar 100% nin xun uu noqdo. Sharaxaadda sheekadii laga bixinayo ayadana laguma qanci karo. Laakiin Dino Morea actionka uu sameynaya waa beelo, doorkiis door wuxuu ahaa door adag u ahay. Calaa taxaal, Mammootty iyo Dino Morea iyo sidoo kale cuniga ma xumeen, laakiin waxaa xumaya filimka sida sheekada isku xirka loo sameeya baaba ahayd. One point kaleetan waa muhiim. Agent markaad daawanaysa, markay laba qof sheekeysanayaan film caadi.
Egyahay, laakiin markii la gala B-rolls, waxa ama B-roll, waxa dadka dabcan shaqooyinka yaqaana filmiska iyo muuqaalada yaqaanin, B-rollka markii la galo oo laba laba qof caadi u sheekaysanaysa kaamirada laga duba, it's good. Laakiin wixii B-roll looga dhigi lahaa oo lagu dul sheekeyn lahaa muuqaalada soo muuqanaya markii la galo, waa game caadi u egyahay muuqaalada qaarkood. Tusaale ahaan kale, drones meel duqeynayso, diyaarad duqeynayso, howlgal kale markii la sameynayo, qaabka loo duubo wuxuu u egyahay video game camal u egyahay. B-rollska filimka aadan loogu ciyaaro, ma aqaan, I don't know, lacag intaas leegna ku baxda filimkana game game uu egyahay. Meelaha qaar markaa fiirisid, laba qof hadday wada joogaan ay sheekaysanayaan, waa movie caadi, laakiin VFX-ka waa very poor, poor. Lacagta la gelsha filimka iyo VFX-ka la adeegsada waa tii ugu liidatay oo film VFX-ka loo adeegsada. Malaha waxaa isla Hindida waxaasay filimka ay ku naceen, sababtoo ah marmarka qaar video game inaad daawanaysa umaleysaa sida loo duubay. Keligay ma ahan, soo meeshaas ila soo qiimeeya. Video game inaad daawanaysa isku meelanaysaa markay aragtid muuqaalada qaar sida filimka loogu soo daray additionalka ah, aaday u liidataa. Actionada it's okay, waa fiican yihiin, laakiin ani waxaa diiday VFX wax lagu tagay. Waa filimkii ugu liita taariikhda Hindi aan arko VFX-ka lacag badanna ku baxday oo very poor. Filmo iska yara xataa VFX ka fiican. Yaa war idinku daalinina, aniga meeshan waxaan usoo fariistale waxaan arkay inaan sheegay. Hal sano iyo 4 bilood wax la sugo kan maba ahanbo. Aqilow saaxiiba, wax kala raadso. Surinder Reddy, adigana miisaankaaga waa baaba. Hal sana kasoo wareed ilaa hadda directorkaas film cid u dhiibato waa la iyo ma aqaani sababta dadka inuu xun yahay filimkan waa la isla arkay. Surinder Reddy naftiisa xitaa shakiyaa gala kan adimaa sameyso isdhaa filimka saan u ego oo baaba ah. Marka hadday film la-aan ku hayso, iska daawo. Actiono fiican wuu ku jira, halka saac waxoogaa iska macquul waaye, laakiin markaasna hadda sheeko isku duba dhacdo, waxaa bilaabanaya confrontation. Wax kasta iska simple waayaba, mission kasta oo dhacayo caqabad ma jirto. Qof le waxaa waa la yaaba si lagu dhamaystira filimka ilaa hadda waa fahmi lahay wax predictable la daawanay. Agent suu ku dhamaaday waxay ahayd si qurux badan ma ahayn. Kala bar markii la gaarana missionada iyo waxay iskaan wax fufududay ahayn, wax meesha adag kuma jirin. Dino Morea xitaa door fiican wuu qaatay, laakiin waa filimkan ku ciyaara sida sheekada loo dhigay. Calaa taxaal, marka Agent aniga waa iska xoor, idinka idinku soo wareejiyey. Haddaad jafanaysiin oo dhaysin kan anaa tirtirana, waa fiirsana, qofka fiirsana ha fiirsa, laakiin dhankayga worst experience wax lagu qaata male. Two stars, hal star u qalmaa, laakiin Akhil xarakaadka uu sameeyey, wiilkaa juhdigii ka bax awgeed ayaa xidigta kale ugu dar. Marka two star movie waa filimka Agent dhankayga. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Netflix ciwaanada kusoo laabteen, sababta waxay ku dhawaaqayaan Squid Game season 2 xilliga la daawan doono. Squid Game horaa u daawana, filimkii Kuuriyaanka ahaa sideedda xalqamo u ahaa, ma aqaaniye, aan innaba caadiyan xujooyinkii ciyaarta kala duwanaa, lacagtii loo tartamayay. Sanadka hore waxaa jiray Squid Game oo reality show waa jiray oo Ingiriiska lagu duubo, reality ah, micnaha sida Bigg Boss oo kale loo sameeyo reality show ah. Laakiin hadda Squid Gamekii weynaa season 2 giisi ayaa si rasmi Netflix ugu dhawaaqeen. Marka waxaan isleeyahay lama sugan karo inaan daawano Squid Game season 2 iyo wax ka cusub. Full castiga teamka jili doonaan, saaxiibayaal. Industry Korea filimka marka sameeyay waxay noqdeen kuwo cirka galeen. Sidaa darteed waxaa leeyahay globally hadda waxaa la daawan doona 26-ka December ee sanadkan ayaa si rasmi shaaca loo qaaday, saaxiibayaal. Wuxuu noqon doonaa season 2, halka waxaa leeyahay third season, seasonka saddexaadna 2025 la daawan doono. Sidoo kale Netflix waxay sheegeen filimkan science fiction survivalka action ee khiyaano isku jirta ee sababta loo daahiyo in muddo u maqnaa waxay tahay season 2 iyo season 3 la wada duubay, labada package way diyaarsiiyey. Marka 26-ka December maxay noo geenayaan balxaasana? 26-ka December la daawan doonaa season 2, season 3 waxaa la sanadka dambe la daawan doonaa 2025. Hwang Dong-hyuk ayaa director ka ah, sidoo kale tan asigaa sheekada qore, asigaana creationka lahay. Squid Game season 1 waa ka warqabnay taariikhda, wuxuu noqday filimka ebed ebed taariikh ahaan ever lasoo gelisho Netflix ee lagu daawasho badnaa filimada serieska ah. 265 milyan oo views ayuu sameeyey, ama 2.2 bilyan oo saacadood ee la daawo Netflix. Arka maxay lacag ka dhargeen markay gacanta ku dhigeen, waa u kala kacday. Kadibna waa ka warqabnaa industry Korea Netflix ku dhiibeen 500 milyan ilaa 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ayay Korea geliyeen si ay kaga faa'iidaystaan. Sheekooyin badanna waa keeneen, laakiin kanoo kale dib looma helay. Haddana that's why season 2 lagu dhawaaqay. Inta badanna hogaamiyaashii Lee Jun ninkii ahaa Lee Jung Jae iyo Lee Byung Hun iyo kulli raggii lagu yaqaanay inta badan way kasoo muuqan doonaan. Netflixna way ku dhawaaqeen season 2 inuu soo bixi doono 26-ka December, final seasonka ugu dambeeyana 2025. Saddex season lagu soo gabagabanaya sida hadda shaaca rasmiga ay ka qaadeen. Marka big news maanta ugu weyn jiro qayb ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT. Maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Waxaa leeyahay dabcan sheekooyin kala duwanaa filimkan kasoo baxayaan. 5ta September ayaa filimkan la daawan doonaa. Taariikhda maanta waa 1da Agosto. Waxaan sugan doonaa later today, maanta gelinka dambe, in projectigan update weyn uu kasoo bixi doono. Overseaska distributionkiisa hadda waxaa ka cusub iyo qolyaha cajaladaha qaybin doonaa in filimkan IMAX format suuqyada caalamka looga daawan doono. Vijayna filimkiisa marka la daawanayo meel kastaa laga daawadaasaan ka warqabno dunida. Waxaa leeyahay marka IMAX formatka dabcan shaashadaha lacagaha faraha badan laga sameeya filimkan actionka eh ee lagu soo bandhigi doonaa. Dhinaca kaletana Vijay waxaa atirisha kuwaad filimkan la jilayso gabadha lagu magacaabay Meenakshi Chaudhary.
Shyam Jayaram iyo marka la fiirsho iyo Prabhu Deva iyo rag badana ku jiraan Prashanth filimkana doorarkooda qaadan doonaan. Waxaan sugan doonaa, saaxiibayaal, qeybta Teluguna shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ee cajaladaha qaybin doonto. Waxaan sugaynaa update-ka maanta gelinka dambe kasoo bixi doona filimka GOAT. Bal isha aan ku hayno, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro update uu ka jiro GOAT-ne, fadlan ee commentiga noogula wadaag. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dhanushka Raj filimkiisa Raayan. Qolyaha cajaladaha qiiman lacagtii 40 karoor ay ku iibsadeen dib uu usoo celshay. Filimkan from today on hit la hubo noqday. Hubanti ahaan waxaa la super hit ama blockbuster ayuu noqon doonaa. Maalmaha shaqada xitaa si adagu isku celiyay, toddobaadkiisa labaad uu guda galaya asigoo si strong u socda. Hadda lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 57 karoor. Gross moneygan wuxuu keenay 65 karoor bar ayuu keenay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 28 karoor. Worldwide gross wuxuu maraa, sida lasoo daabacay, 93 karoor bar, waa shabakada Sacnilk, laakiin xalay Santrac waxay dhahay 92 karoor ayuu maraa. Marka saa darteed marka 98 karoor almost ugu gaaray maanta. Haddii xogta Santrac markaan caawa soo qaadan arki doonaa insha Allah. From tomorrow oo Jimcaan waxay noqon doontaa filimkan 100-kiisa karoor hal toddobaad ku gaari doonaa sida officialka ah. Dhinaca kale, Bad News oo Vicky Kaushal hogaamiye ka Triptii Dimri la sameysay iyo sidoo kale superstarka Punjabiga Ammy Virk 100 karoor ayuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Filimkan oo Karan Johar producer uu ka yahay, Amazon Prime Video la maalgelisay, waxaa le 100 karoor uu gaaro, guul weyn u tahay markii lasoo qaato maalinkii 13aad ku gaaray darajadaas. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan 66 karoor iyo bar ayuu gudaha Hindiya dabcan kasoo xareeyay lacagta gross moneyga ah oo u dhigmato almost 55.85 karoor lacagta nadiifka ah. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 34 karoor. Worldwide gross sidaas ayuu ku gaaray 100 karoor. Filimkan wuxuu noqonaya, saaxiibada qiimaha badan, filimka 13aad ee dabcan sanadkan 2024 darajada 100 karoor gaara si lasoo daabacay. Vicky Kaushal wuxuu noqonaya filimkiisa saddexaad ee 100 karoor gaaro. Afarta filin ee ugu dambeysa ninkan uu hogaamiyey ka Zara Hatke Zara Bachke iyo sidoo kale Sam Bahadur iyo hadda waxaa le Bad News waxay kaga dhigan tahay filimada asigoo hogaamiye kaya markii laga hadlayo. Kuwo kale way jiraan caawi uu kaya 100 karoor dhaafin, laakiin solo project kaligiis hogaamiye ka yahay 100 karoorna u gaar aada ugu faraxsan yahay. Dunki xitaa uu ku jiro 400 karoor gaar, laakiin Shah Rukh Khan-na darajadaas kale iyo Sanju iyo Raazi marka loo filimadaas waxaa waa filimo hogaaminta uusan lahayn, laakiin kuwaana hogaaminta leeyahay boqol boqol karoor u gaarsiiyey dibad iyo dal. Triptii Dimri waxaa le waa filimkii ugu horreeyay ee atirisho koowaad kaligeed ka tahay oo 100 karoor u gaara dibad iyo dal, inkastoo Animal ay kaalin weyn ku lahayd, laakiin muuqaal kooban u ahay kaasoo aan ka warqabnay 900 karoor inuu filimkaas gaaray. Sidaa darteed waxaa leeyahay sidoo kaleetana superstarka Punjabiga Ammy Virk asigan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa filimkiisa labaad oo 100 karoor ka tilaaba filimada markii laga hadlayo ee Bollywoodka kasoo muuqday. 83 oo kale Ranveer Singh la sameeyey 100 karoor uu ka tilaaba, laakiin filimkaas waa filim burburay, lacag fara badan lagu sameeyey uu soo celin waaye. Hadda laakiin waxaa leeyahay Bad News waa filim u guuleystay oo Punjabi ah aana Punjabi ahayn oo Bollywood 100 karoor u gaaro. Door fiicanna filimkan uu ku leeyahay, hogaamiye labaad uu ka yeesan ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Sivakarthikeyan ayaa back to Highlands ciwaanada kusoo laabanaya. Actorkan waxaa le haatan labada project u diyaarsan waxay noqon doonaa back to back release ay noqon doonaan. Amaran oo la qorsheynaya Diwali inuu soo baxo, waxaa ugu xigi doona SK 23 oo asiga dabcan producerada uu qeyb ka yahay. Sidoo kaleetana filimkan waxaa le, saaxiibada qiimaha, markuu sameeyay kadib wuxuu la shaqeyn doonaa gabadha lagu magacaabo Sudha Kongara, Venkat Prabhu iyo sidoo kale wuxuu la shaqeyn doonaa directorka lagu magacaabo Sibi Chakravarthy. Saa darteed marka hadda ninkan waxaa le mashquulkiisa waa inaba caadi ma ahan. 2024 Diwali Amaran markuu usoo baxo, SK 23 na gabagaba ku dhow, waxay u badantahay feestada Pongal 2025 inuu soo bixi doono. SK 23 waxaa director ka ah, saan ka warqabno, ninka lagu magacaabo AR Murugadoss oo Salman Khan Sikandar u sameynayo. Saa darteed marka ninkan laba film oo action oo inaba caadi inuu soo wadaa. Labadaas film waxaa isla hadda u gadmaan banaankiisa ku dhici doon. Haddaba banaanka waa yaala, laakiin asiga Dhanush tartanan caadiyan ka dhexeeya marka la dhaho atooryaasha ee levelka dhexe. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firinay Ajith Kumar dhankiisana maxaa ka cusub. Waxaan ujeedaa filimkiisa Vidaamuyarchi. Haatan waxaa le Ajith Kumar uu soo gabagabeynaa, kadibna shootingka filimka Good Bad Ugly guda galay. Ajith wuxuu rabaa labadan film inuu gabagabeeyo by September ama October inuu ka baxo. Then waxaa la dabyaaqaa sanadkan wuxuu rabaa filimka uu sameynayo Prashanth Neel AK 64 inuu bilaabo December. Hadda saa darteed waxaa le marka Ajith Kumar mashquulkaas ayuu ku jiraa. Saasay tahayna sawirkaana ujeediin oo gaarigan Ferrari ag taagan yahay waa dabcan gaari uu iibsaday oo 9 karoor ayuu ka bixiyay. Marka ninkan gawaari lagama maray marka la dhaho mootooyin. 9 karoor oo gaarigan Ferrari ka baxshay ugu dambeeyay latest update waa gawaarida ugu dambeeyay casriga ee shirkadda Ferrari soo saarto SF 90, sida dabcan lasoo daabacayo. Filimkiisana gabagaba u dhow yahay, kistow helna baabuur ku iibsaday sida hadda aan hadda ujeedna ama la arki karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo sheekooyinka ugu dambeeyay qeybka actorka lagu magacaabo Jayam Ravi. Asigana wuxuu kusoo biloolanka Diwali Clash. Wuxuu diyaar u yahay Diwali inuu tartan la galo ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan iyo Rajinikanth oo filimkiisa Vettaiyan asigana Diwali soo bixi doono. Actorkan dabcan wuxuu la imaanaa film action ah, sidoo kaleetana kamid ah filimada hadda uu doona dib inugu soo laabto. Warjoogniyo Jayam Ravi tartan Dagaal ma geli karta filimkan. Waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan lagu magacaabo Brother ama Bro loogu yeero. Waxaa directorka M Rajesh. Maalin lawad heesa laga soo bandhigay, qof kasta uu ammaanay, laakiin impactiga filimkan si kasta uu saameyn u leeyahay, anigu waxaan qabaa Jayam Ravi hadda ma joogo xilli uu challenge geli karo oo clash ah, sababtoo jestoole meeluu joogo iska badeeya, xitaa Sivakarthikeyan lama tartami karo, inkastoo contentiga sheekada ay ku xiran tahay. Haddii filimkan la ammaanan, waxaa leeyahay saaxiibayaal laga yaaba inuu gadmo, laakiin fakta hore waxaan isleeyahay meeshaas waxba kama soo socdaan, fashille laga qaadaa mahane, wax kaloo gooni oo kasoo bixi doona malaha. Akhyaari, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Ajay Devgan iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan filimkiisa Aur Main Kahan Dum Tha iyo Janhvi Kapoor filimkeeda Uljha. Haddii labadan filim waxaa leeyahay waxay la imaadeen disastrous day one, sida hadda muuqato 1000 tigid xitaa labada filim nama iibsanin. Waxaan ka hadli jirnay filimada qaarkood 30,000 iyo 40,000 iyo 50,000 iyo 60,000 oo tigidaan ka hadlin, laakiin hadda waxaa leeyahay across markii la fiirsho three multiplex ugu waaweyn Hindiya, PVR, INOX, Cinepolis, haddii labadan filim laisku daro xitaa 1000 tigid lama iibsan wadarta filimada. Saa darteed marka disaster kala soo socdo, ayadoo Akshay Kumar filimkii Sarfira 12-kii July disaster ku furmay, haddana waxaa leeyahay big project Ajay Devgan hogaamiye kaya Aur Main Kahan Dum Tha ayaa si disaster ku furmi doono. Janhvi Kapoor filimkeedaaba wanaagsan saaxiib yaal, oo waxaa leeyahay 750 tigid ayaa la iibsaday saddexda national chainska. Maxaa soo hara marka? Ajay Devgan filimkiisa 250 tigid kaliya la iibsada maalin koowaad. 250 tigid waay, waa dad caadi la tirin karaa shaleemada soo galaya meesha ama cidla noqotaa. Waxaa laga hadlayaa saddexda shaleema Hindi ugu waaweyn, kanna 750, midkaana 250, isku dar 1000 tigid hal maalin la iibsaday day one Jimcada sida muuqato. Saa darteed disasterkii ugu weynaa Jimcadan soo socda, low collection. Ajay marka 3 crore raadina, 1 crore amuu qaatahay, laga yaaba in gelinka maxaa isleeyahay Jimcada markii shaleemada la saar la amaano, maybe in la daawado, sida hadda muuqato Jimcadan ceeb weyna soo socota, labadan filma baaba weyna loo shidi doonaa. Saaxiibyaal, barnaamijkeeni intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.